Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Shan qabiil oo Soomaalida ka tirsan qabriyadoodu ha sii qotaano. Qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu ku hormari doonnaa wixii ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maantay oo ummadda qaarkood lagu qaldaayo, ma arkayse, sawirro iyo muuqaallo hore. Walaalayaal, baarlamaanka Soomaaliya oo maantay ansixiyey beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminayay guddoomiye Aadan Madoobe, sida la sheegay 254-ta iyo saddexda tirada isdhaafka ah meesha inay xaadir ku ahayd been bay sheegeen. Guddoomiye Aadan Madoobena ilaahiisi iyo aakhiradiisuu gatay. Meeshaasi 253 ama afar xildhibaan ma aysan tegin. Annaga warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, meesha waan dhex joognay, sirdoonnaan ku leenahay. Xildhibaanada 185 xildhibaan iyo tiro ka badan waxay ku maqan yihiin dalka dibaddiisii. Marka la isu geeyana waa 329 xildhibaan, labada aqal, aqalka sare oo 54 ah iyo kan hoose oo 275 ah marka guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe lagu daro. Marka laga reebo labada xildhibaan Sharaf, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyaga aan lasoo dooran laakiin xildhibaan sharafnimo ku jooga. Saddexdaas 129-ka haddii 185 laga gooyo, 144 ayaa Muqdisho ku sugnayd oo ma arkayse mucaarad iyo muxaafid isugu jira, iyagana ma aysan tegin. Meeshaasi waxaa xaadirtay tiro gaaraysa 60 waxaan dhammayn ayaa meeshaasi xaadir ku noqday oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira. Xildhibaanadana markii ay meesha galayeen mid mid ayaa loo baaray, xitaa firimbiga iyo mikrofonadii gacanta ay siteen ay ku talagaleen in ay la galaan gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Jawi kaley ahayd. Magaalada geeska gees waxaa la dhigay beebayaal, ciidamaa la dhigay, dhaqdhaqaaqaa la ilaaliyey. Ilaa iyo toban iyo dhowr xildhibaanna waxaa weeye dhexda ayaa laga celiyey kadib markii la yidhi futadaa la idinka baarayaa, firimbigaa la idinka reebayaa. Iyagana way iska laabteen, waddada Ceelgaabtay ka soo galeen. Balayska federaalka Soomaaliyeed, weliba kuwii albaabka Villa Hargeysa xarunta baarlamaanka ilaalinayay, tiro gaaraysa 65 xildhi balays ah ayaa dharka laga saaray, waxaa loo geliyey dhar shacab ah, gudaha baarlamaanka ayaa la geliyey, xildhibaano ayaa laga dhigay. Sidoo kale nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad isagana wuxuu keenay 70 ilaa iyo 80, tirada go-an ma hayo, oo nabad sugid oo dhar cad ah ayaa madax lagu soo xareeyey xarunta baarlamaanka. Waxaa sii kaabayay shaqaalaha golaha shacabka oo xildhibaano aan ahayn, iyagana meesha waa lagu camiray. Kuwa gadaal taagnaa ee mararka qaar sacbinayey ee camirayey, gacmaha taagayay ahaayeen. Marka la isu geeyana inta meesha fadhiday, balayska iyo nabad sugidda iyo xildhibaanada 60-ka aan gaadhin, marka la isu geeyo 250 ma aysan gaaraynin. Ilaahooday been u sheegeen, rasuulkooda kama aysan xishoonin. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro aakiradooday gateen. Ilaahay sadiiqnimo iyo run buu nala abuuray. Meesha sirdoonnadeennaa taagnaa, waa been iyo kadaa'ib weeye. Sidoo kalena waa loo diiday saxaafadda madaxa bannaan oo mar walba baarlamaanka loo ogolaan jiray. Keli ah idaacadda qaranka Soomaaliyeed oo maantay ay gacanta ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ayaa kamaradoodu ay shaqaynaysay. Iyagana waxaa lagu xiray qaybta dambe ee dhexe, aan dhihi lahaa dambe ee shishe ma ahan, waxaana lagu aadiyey wejiga guddoonka meesha fadhiya, Cabdi Xaashi uu ka maqan yahay, Sacdiye Abshirow iyo Shacbaan intii bodiyamka ka soo jeeday, labada qofood, saddexda qofood oo meesha isku badbedelaysay, iyo dhabarka dambe ee dadka meesha xildhibaano laga dhigay. Xildhibaanada la yaqaanana ma arkayse, macnihii waa la garanayaa kamaradda gabdho iyo niman koofiyado loo geliyey oo shacab ah ayaa dhabarkooda inta badanna loogu qabanayay. Haddaba Meeshaasi marka ma aysan tegin xildhibaano, mana aysan joogin. 60 xildhibaan ma gaaraynin inta meesha tagtay. Xasanna xildhibaanna ma haysan, horaan idinkugu sheegnay. Meeshaasi waxaa ka coda ilaa ay hadda sida aan u sheegayno idaacad Soomaaliyeed oo u sheegtay oo runta ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay ma hayo. Meeshaasi waxaa la isugu geeyey 65 buliis ah iyo nabad sugid 70 ilaa iyo 80 tiradoodu ay tahay. Intaasi isku dar, ka soo qaad ee 70 ama 80, 80 dhe, 80 loo geeyey 65 meeqawa, walaalayaal? Khasaari tirada dhabta nabad sugidda mahay, laakiin 70 iyo 80 ay udhexeeyaan. 75 ka soo qaad, loo geeyey 65 waa imisa? 80, 140. Shaqaalihii ku dar oo golaha baarlamaanka ka shaqaynayay oo iyagana xildhibaano laga dhigay, iyo 60 tiro aan gaarin oo xildhibaano ah ayaa meesha fadhiyey. Marka celcelis la isu geeyo 200 bay ahaayeen. 255 waa been iyo afar iyo saddex toona. Meel 250 ay fadhido baaxaddeeda waa dareemi karaysaan, walaalayaal. Xildhibaanaduna kuwa hadda la tuugaayo ma ahan oo Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, Maay iyo maxaa macnihii Berbera ama Xagla Geel wax dambiil lagu qaato ka weyn. Ballanta waxay ahayd in xildhibaanada la yeeriyo oo hebel iyo hebel iyo hebel hal hal loo yeeriyo. Sidaasaa lagu ballamay, maadaama masiir uu yahay, maadaama macnihii dastuur la bedelaayo. Xildhibaan la yeeriyeyna ma aydan arkin sida aan rajaynayo. Guddoonka isagaa afkiisa ka yidhi xildhibaanada yeerintooda waan ka boodnay, waxaana uu baloogay booskii Shamuuri kelmaddii quruxda badnayd, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, iyo qosolka isqabsanayey iyo kamaradda dhabarka lagu qabanayey. Meesha in been la jilaayey waa la og yahay. Lafta Gareen baa og in meeshaasi xildhibaano aanay tegin. Qoorqoorka idaawanayaa og, Siciid Cabdulaahi Deni baa og. Bal Puntland wayba hadashayba, waxay dhahday meesha xildhibaano ma joogin ayaa codeeyey. Haddii la codeeyo xataa annaga maxaa naga galay? Saasay dheheen iyagu, wayba sheegeen xildhibaano inaanay joogin. Waayahay, Cali Guudlaa waa og, Axmed Madoobaa og, Madaalaa og, Xasan Shiiqaa og, Aadan Madoobaa og, Sacdiya og, oo ma arkaysa Abshirowaa og, Shacbaanaa og, Cabdi Xaashi foolxumadan waa uu ka dhuntay isagoo raalli ka ah oo macnihii uu la qabo Xasan uu la duuban yahay. Meesha ma ku aragteen? Foolxumo waay, ceeb waay. Nin oday ah, aqoonyahan sheeganaya, meel uu ka soo muuqanayo ama uu ka soo muuqan karaayo ma ahan. Marka isku soo wada duub, maasha Allah, maasha Allah baa naloogu dhameeyey, magac lama yeerin. Waxaan ka naxsanahay marka, waxaan aad uga naxsanahay shacabka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood jooga, masiirkooda eeganaya dalka Soomaaliya, maantay in sawiro hore loo soo qaadayo. Xildhibaanada 329-ka labada gole oo fadhiya oo ma arkaysa macnihii maalin kulmay oo gacanta taagaya, baddeenna maya dhahaya, in sawiradooda loo isticmaalo oo la yidhaahdo aqlabiyad buuxdaa lagu codeeyey dastuurka, hal qof oo diiday malaa lagu yidhi. Dastuurka maanta 254 fadhida lagu dhahay, hal qof ma diidin aqalka sare, aqalka hoose hal qof ma diidin. Been iyo kadaa'ib waay. Marka Shamuuri boos guddoomiye Aadan Madoobe waxaan dhihi lahaa jagada Shamuuri iska dhig. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, waanu wada fahamnay. Ma arkayse dadkaasi waxay ahaayeen maanta meesha ku kulmay iyo ma arkayse sida afgembiga uu u dhacay beenta ah, ma arkayse waan isla aragnay. Shan qabiil qabriyadooda ha sii qotaano. Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo naqshadda ayaan kuu sheegaa hadda. Soomaaliyow, adiga run Ilaahay maa rabtaa mise brobaganda iyo maaweelaa rabtaa? Horta sidaadaba waan hubaa Soomaalida iyo dalkooga in ay dhibaata ku jiraan maantay. All Somalis, Soomaalida oo dhan, outside and inside are in trouble. Macnihii dibad ha joogaano ama dal ha joogaano, qabiilkuu doona ha ahaado, horta Soomaali maanta dhibaa u bilowday. Laakiin dhibkaas iyadoo loo dhan yahay, haddii Soomaalida run ay rabto, Shan qabiil waxaan u sheegayaa qabriyadiina sii qota. Shan qabiil qabriyadiina sii qota, waa kuu sheegi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud yaa gadaal ka riixaya? Geele Geele waa la ogyahay, laakiin yaa gadaal ka riixaya? Muxuu sidaan u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Macnihii way ila tahay iyo ma arkaysa riyaan ku sameeyey miya mise ula kac waay? Ula kac waay. Muxuu u sameeyey? Wuxuu u sameeyey shirkadaha shidaalka oo Ingiriiska madax ka yahay, dowladda Ingiriiska, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo, ayaa waxaan dabada ka riixaya. Soomaalidu way tafaraaruqsan tahay. Shidaalladan inaan nuugaan rabaa, inaan la tashado hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ma kari karo, laakiin hal qof oo dictator ah sida Afrika lagu bartay oo macnihii dheemanta la boobo, khayraadka la boobo, macnihii hal qof aan la tashado oo ii saxiixaan rabaa waay. Haddaan kuusoo ururiyo, aan kuusoo koobo, wixii oo dhan gacanta gasho, awoodda oo dhan feermada iigu dhufo, ma arkayse macnihi waxaad aad kari kartidna madaxa ka garaac. Horta waxaan meeshaasay ku dambaysaa, macnihi meeshaasay u socotaa. Xasan Shiikhow, adigana boqortooyo noqo, waxaa rabtid noqo, it's up to you. Sida Carabaha. Qorshahana waxaa hore u diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka diiday reer galbeedka. Reer galbeedka laakiin way ku kala qaybsan yihiin. Istaakulada waa Ingiriiska ayaa hooyo iyo aabbowa, Imaaraadna waa cunug shaqaale ah, maqaayadiisi wey. Haddaan kuu soo ururiyo marka, waxaa loo dig iyo dam leeyahay khayraadka Soomaaliya. Waxaana ugu horreeya saddex ceel baa naloo dilayaa. Kow, midi uu afareeyo saddexda ceel oo Xasan Sheekh Maxamuudna boqortooyo uu rabo inuu ku noqdo lamber kow, isagana dantiisu ay tahay boqortooyo inuu meeshaan iska joogo. Ma arkayse macnihii Ingiriis iyo shirkadihiisana, shirkadaha oo dhan Ingiriis ayaa madax u ah oo shidaalkaasi iyo khayraadkaasi macaadiinta raba. Habe la igu dilo warkaan waan sheegayaa, record macnihii record garaysta. Waxa naloo dilaayo ayaan kuu sheegayaa, dimuquraadiyadda loo diidan yahay ayaan kuu sheegaya. Ceelashaasi ceelal badan baa la rabaa, laakiin saddexda ceel ee ugu horeeya waxaa weeye ceelka ku yaala Baraawe oo hara ah, waa dhulka Digil iyo Mirifle. Ceelka labaad wuxuu ku yaallaa Kismaayo, waa dhulka Digil iyo Mirifle. Ceelka saddexaadna waa Hobyo, waa dhulka Habargidir waaye. Waxaa afareeya Holhol oo Xasan shaqo looga dhigay, shaqo aanu ku lahayn inuu soo xerogeliyo bes. Ceelka Holhol Sooluu ku yaallaa. Ceelkaasi waxaa raba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi inay qaybsadaan iyo Ingiriiska. Ingiriis iyo waxaa yuuka ku ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Nimankan Qaatumo la leeyahay 9 bilood la dilaayey, Xasan waxaa loo diray naga qabo, noo soo xerogeli. Ha u malaynin Qaatumo in nimanka Dhulbahantaa la leeyahay maamul loo aqoonsan doono. Waa la maaweelin doonaa. Marka ceelkaasi gacanta lagu dhigana waxaa la hoosgeyn doonaa Muuse Biixi iyo Somaliland, waana laga goynayaa walaalahooda Hartiga ee dhul Majeerteenka shalay usoo gurmaday, waxayna ugu jiraan jeebka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi inahaasi ma iga haysaa? Waa kuu soo koobayaa. Doorasho ma dhacaysaa Soomaaliya 15-ka May? Ha sugin, walaa mid cod qof iyo cod, walaa mid kale. Doorasho Xasan Sheekh Maxamuud tala uguma tala jiro. Xasan Sheekh Maxamuud taladiisu waxaa weeye sida hadda uu baasgaraystay inuu fadhiyo ilaa iyo laga doorto madaxweyne kale qofii cod uu ku yimaado. Inta ka horeysana wuxuu rabaa in howlihiisi uu dhammaysto, ceelashan saxiixooda, lacagaha uu ka helay inuu hub ku soo iibsado. Hubkaasi markuu soo iibsado waxba kama jiraan waay. Saddex xisbi iyo doorasho iyo been waay. Shan qabiil Soomaali oo dhan baa lagu dili doonaa, laakiin shan qabiil in dhegaha uu ka tumo uu edbiyuu doonayaa. Kow, qabiilka koowaad waa Digil iyo Mirifle. Waxaan u sheegaa qabriyadiina sii qota. Digil iyo Mirifle, Xasan wuxuu kala hadlay Ingiriiska. Wuxuu yidhi: "Ingiriisow, waxaan rabaa Digil iyo Mirifle shidaalka ugu badan iyo dhulkan meeshaasuu ku jiraa, waa dad nabadda jecel oo dowladdii u timaadda ay xukumi karto. Marka dadkan inaan aniga xukumaan rabaa, aniga aan kuu saxiixo, iyaga ha la tashanin, waxbana ha weydiinin. Ii oggolow inaan aniga shidaalkooda adiga aan kuu saxiixo bilaa hadal ah, anigana aan addoomaysto, raaciyaal aan ka dhigto, dhulkana aan ka qabsado, dhegaa aan ka tumo." Ingiriis wuxuu yidhi: "Haye, haddii dantaydu sidaas ay ku jirto." Laakiin Ingiriiska wuxuu degan yahay Baydhabo. Yacni Digil iyo Mirifle inuu isagu dhibaateeyo kafool kafool ma rabo.